Markii ummaddu ay u baahan tahay badbaado, mararka qaar kama timaaddo xukuumad awood leh, balse waxay ka timaadaa haliyey ka soo dhex muuqda shacabka. Dalka Burkina Faso wuxuu ku dhacay mugdi, qallaase argagixiso xukumaysa deegaano oo dhan. Shacabka oo barakacay iyo dowlad aan waxba ka qaban karin. Laakiin marka riyooyinku dhammaadaan, waxaa dhasha hoggaan cusub. Ibraahim Traore, nin da'yar, geesi ah oo qalbigiisu u huray dalkiisa, isagoo aan doonaynin sumcad iyo xukun, balse uu u kacay badbaadinta dadkiisa, ayuu noqday iftiin ka dhex iftiimay mugdiga Afrika. Sheekadiisu waa mid ka baxsan caadiga, halgan, wadaniyad iyo hanasho kalsoonida dadweynaha. Waa qiso ay tahay in jiilasha cusub ay ka bartaan waxa ay tahay in loo dhinto dalkooda. Asalaamu calaykum, ku soo dhawaada saaxiibayaal channelkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii ku reyso aad soo booqato, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Waxaan ku soconaa waddadii aad ku gaari lahayn 5K oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibadana ugu xiran ee buuxisay 5K. Mahadsanid. Sanadkii 2022 dalka Burkina Faso wuxuu wajahay xilli adag oo ay hareereeyeen dhibaatooyin aamin, musuqmaasuq iyo niyadjab qaran. Koox hubaysan ayaa weeraro joogto ah ka geysanayay gobollada dalka Burkina Faso, waxayna dileen kumanaan rayid ah. Dadka shacabka ah waxay ku noolaayeen hubanti la'aan, halka dowladda markaas jirtay ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato aamin darada sii baahaysay. Xilligaas waxaa xilka hayay madaxweynihii hore ee Paul-Henri Damiba, hase yeeshee shacabka iyo ciidankaba waxay u arkeen inuu yahay hoggaan aan waxba ka beddelaynin xaaladda jirta. Dalku wuxuu u muuqday mid sii burburaya. Xilligaas waxaa ciidanka dhexdiisa ka soo baxay sarkaal dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Ibraahim Traore.
Étudiants de l'AES sont présents pour avoir la connaissance, le savoir.
Wuxuu ahaa nin si wanaagsan loo yaqaan, geesi daacad ah, kuna caanbaxay hal adeeg iyo waddaniyad. Ibraahim Traore wuxuu ku dhashay gobolka Muhuun, wuxuuna ku koray nolol beeraley ah, taas oo uu ka dhaxlay faham qoto dheer oo ku saabsan dhibaatooyinka dadka caadiga ah. Ibraahim Traore wuxuu si tartiib ah ku kasbaday kalsoonida askarta da'da yar iyo shacabka. Wuxuu ahaa nin dareensan in dowladdu aysan u adeegaynin shacabka, balse ay u adeegayso dano gaar ah iyo kuwa shisheeye. Wuxuu aaminsanaa in haddii aysan dhallinyaradu badbaadin dalkooda, aysan cid kale u imaan doonin. Bishii Sebteembar 2022, Ibraahim Traore iyo ciidamo taageersan ayaa qaaday kacdoon milatari, waxaana la xiray waddooyin, lala wareegay xarumaha muhiimka ah, waxaana la afgembiyey madaxweynihii hore ee Paul-Henri Damiba. Dadweynihii magaalada Wagadugu waxay si weyn u taageereen Ibraahim Traore, iyagoo u arkay nin samata bixin kara dalkooda. Kadib markii madaxweynihii hore ee Paul-Henri Damiba laga tuuray xilka, Ibraahim Traore wuxuu noqday madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Burkina Faso, isaga oo uu noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Afrika markaas xil ka haya. Wuxuu ballan qaaday isbeddelo dhab ah, in dalka laga xoreeyo argagixisada, la joojiyo fargelinta shisheeye, lana dhiso dowlad u adeegta shacabka. Ibraahim Traore wuxuu markiiba sameeyey Isbeddelo waaweyn oo muuqda. Wuxuu dib u abaabulay ciidamada, isagoo sare u qaaday tayadooda iyo kalsoonidooda. Wuxuu shaqada ka eriyey saraakiil lagu eedeeyey masuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Wuxuu hirgeliyey barnaamijyo shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarada si loogu hortago tahriibka iyo xagjirnimada. Wuxuu bilaabay inuu ka fogaado dalalka reer galbeedka ee gacanta ku hayay siyaasadda dalka Burkina Faso, isagoo diiday in dalka laga yeelo meel istiraatiijiyadeeda loo adeegsado. Dadka reer Burkina Faso, gaar ahaan dhallinyarada, waxay heleen rajo cusub oo ay muddo dheer sugayeen. Wuxuu Ibraahim Traore u noqday astaan muujinaysa dhallinyaro ka dhiidhiday dulmiga una istaagtay xoraynta dalkooda. Wuxuu noqday tusaale dhab ah oo uu muujiyey isbeddelka dhabta ah. Sheekada Kabtan Ibraahim Traore waa cashar muhiim ah oo ay dhallinyarada Afrika ka baran karaan in ay awood u leeyihiin badbaadinta dalkooda. Halgan, dulqaad iyo daacadnimo ayaa lagu gaaraa horumar iyo madax bannaani dhab ah. Kabtan Ibraahim Traore maanta waa madaxweynaha ugu da'da yar ee caalamka. Maxaa ka fahantay sheekada Kabtan Ibraahim Traore? Ama ma doonaysaa in waddankeena Soomaaliya uu gacanta u galo wiil dhallinyaro ah oo da'yar ah oo la mid ah Kabtan Ibraahim Traore? Tana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.